Waa mahadsan tahay Yaasiin iyo idaacadda Hiiraan Weyn. Waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabihii ugu dambeeyey oo 24kii saac ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaan cambaareynayaa oon si buuxda u cambaareynaya xadgudubka ee loo sameeyey wariyayaasha iyo baxda saxaafadda oo ayaan wareysatay golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan hogaankooda, ayadoo loo marayo laleeyahay: maxaad u sheegaysaan dadkan afkaartooda iyo fikirka qabaan, maxaad usoo gudbinaysaan, ayadoo loo marayo la diidayo in runta la sheego. Marka waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa maamulka gobolka iyo kooxda isku magacooday Jowhar iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo arrintaas asaguna aan ognahay inuu lug weyn ku leeyahay. Marka arrimahaas ayaan maaragtay runtii aan rabaa inaan cambaareeyo.
Waa tahay afhayeene, waxaynu ognahay in ay idinku soo booqdeen halkaad joogtaan odayaal iyo waxgarad. Sababta keentay maxay tahay in suxufiyiinta halkaasi timaada la xiro balse aanan odayaashu la xirin?
Arrintaas waxaa jira heshiis hore oo odayaasha deegaanka iyo u dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo aheeday inaan wax dhibaato ah ama ammaanka qalqal ku ah aan laga samaynin magaalada Beledweyne, hadday tahay dhanka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo hadday tahay dhinaca ciidamada dowladda federaalka ah qaybahooda kala duwan. Heshiiskaas oo ahay inaan dadka xorriyadoodana la taabanin, ciidamaduna hadday yihiin kuwa militariga iyo nabadgelyada iyo boliiska aysan qofna taabanin. Arrintaas marka ballanka baxyo ayaa dhacday oo ayadoo heshiiskaas galay oo odayaasha la galay oo dhalinyarada la galay oo la galay saraakiisha sarsare ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Heshiiskaas marka si cad ayay u buriyeen, waxayna ceeb ku tahay ayaga. Dadka shacabka ee gobolka Hiiraanna waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay yani waxa weeyaan ka dhiidhiyaan arrintaas, maxaa yeelay waxa weeyaan waa gardarro ay sameeyeen dowladda federaalka iyo maamulka gobolka labadaba.
Intaad ka ogtihiin waa tuma amaba yaa iska leh mas'uuliyadda lagu xiray wariyaashaasi?
Mas-uuliyadda wariyaasha lagu xiray waxay toos u taabanaysaa ay ugu dhacaysaa oon annaga aan ku qanacsannahay inuu hormuud ka yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Maxaa yeelay heshiiskaas asaa galay, wuu shaqaynaya heshiiskaasu, waa la marka heshiiskii mas-uuliyadda ugu sarreysa oo meeshaani dowladnimada asaga ayaa haaya arrintaas, asaga ayaa amarkaas ka soo baxay si toos.
Waa tahay, markii aad maqasheen in wariyaal idinsoo booqday la xiray, jabhaddu tallaabo noocaha ayay qaaday?
Golaha kacdoonka annaga waxaan ka qaadaynaa action point arrintaas insha Allahu tacaala. Hadday tahay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, marka hore inaan uga jawaabno, cambaarayno meel ka dhacaas xuquuqda bani aadamka meel looga dhacay, xuquuqda wariyaasha meel looga dhacay. Haddaad aragto nin dad saxafiyiin xiraya, waxa weeye waa nin ceebtiisa inuu qariyo raba, waa nin inuu dulmi samaynaa aan cidna sheegin raba. Sidaa daraaddeed marka waxaan aniga ahay maxaad u sheegaysaa, yani arrin ceebaysan waaye. Arrintaas ayay sameeyeen yani maamulkaas qaybo badan isugu jira. Wax kalena wariyaashu ma sameynin, waaqiciga jiray ayay weydiiyeen hogaanka sare ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo mas-uul ka yahay Jenaraal Maxamuudka Jenaraal Xuud. Waraysigaas marka maxaad u qaaday, yani waa nooc oo maaragtahay codburinta kamida, waa nooc dictatornimoa, waa nooc xadguduba, wax kasta oo ceebana dusheeda ayay ku tahay.
Wax waliba waxaa la iskugu mariyaa warbaahinada. Haddii wariyaashii waxyaabaha aad idinkoo sheegaysaan idinka soo qaadi lahaa la xirayo oo halkii ay usoo laaban lahaayeen xabsiyo iyo sidoo kale tacdiil lagula kacayo, sidee buu xaalka si noqon karaa?
Waa caddahay xaalku siduu noqon karo, Yaasiin. Xaalku wuxuu noqon karaa yani waxa weeyaan in marka dambe ay isku bedesho ficil iyo gacanka hadal. Maxaa yeelay waa dulmi dadka lagu sameynaya. Soomaaliyana waxaa meeshan dhigay oo dowladeedkii ka baabi'iyey dadka xorriyadooda loo diido koo, xaqooda la qaato laba, markaasna yani waxa weeyaan qof uu aaminsan yahay ama uu isku dayo inuu qofka kale ka sarreeyo ama ka fiican yahay, taas yani oo isbiirsaday markii la isku daro ayaa waxaa ka dhasha inay mujtamacu yani waxa weeyaan kacaan, dagaalamaan systemkii dowlado oo halkaas. Markaas annaga arrintaas waxaa nooga qorshaysan inaan difaacno xuquuqda Madaniga ay leeyihiin, inaan difaacno xuquuqda wariyayaasha, inaan difaacno xuquuqda shacabka, mid siyaasadeed hadday tahay iyo mid dhaqaale iyo mid ammaan intaba ayaa golaha kacdoonka gobolka Hiiraan uga qorshaysan. Waxaan doonaynaa inay dadku iska qaadaan dulmiga noocaasa, inay diidaan in xuquuqdooda lagu tunto. Arrimahaas ayaa nooga qorshaysan. Qodobka labaadan rabo inaan uga faa'iidaysto meeshan waxa weeyaan, waxaan ka codsanaynaa ama annaga naga soo baxay si officiala banaanbax nabadeed oo silmiya in si buuxda oo uga dhaco magaalada Beledweyne laga bilaabo caawa, waxa weeyaan cishaha kadib ilaa beriyo dhan, yani waxa weye maalinta Jimcada inuu socdo banaanbaxaas lagu diidan yahay dulmiga dhacay. Banaanbaxaasna banaanbax nabadeed waaye. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay dadka iyo maalkooda iyo naftooda waxba aysan u dhibin, hantidooda, laakiin ay isku soo baxaan, ay jidadka soo fariistaan, ka jawaabaan gardarrada lagu sameeyey iyo xuquuqdooda lagu tumanayo. Sababtoo ah haddii dadkii saxaafadda oo ayaga codkooda gudbi lahay lala dagaalamo, ayagana waa lala dagaalamaya, waa lagu soo socdaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad ugu baaqayaa, golaha kacdoonka ku baaqayaa si buuxda in dadka magaalada Beledweyne jooga banaanbax nabadeed oo buuxa usoo baxaan laga bilaabo caawa ilaa berri 6da galabnimo laga gaaro, inuu banaanbaxaasi socdo si looga jawaabo gardarrada lagu sameeyey oo dowladda federaalka iyo yani waxa weye nimanka ismagacaabay labadaba ay ku samaynayaan.
Waa tahay afhayeene, waxaad iclaamisay banaanbax ka dhacayo magaalada Beledweyne berito. Banaanbaxa haddii ay bulshada sameeyaan, maxay tahay faa'iido ka dhalanaysa? Yaase damaanad qaadaya amniga dadka banaanbaxaya?
Annaga ayaa insha Allahu tacaala damaanad qaadayna. Dadku waa mas-uuliyiin, waa xilkas. Waad og tahay banaanbixii kale ka horreeyey inaan qofna cidna wax loogu dhimin, nafna laguma dilin, maalna laguma baabicin, gurina laguma qarbudin, baabuurna laguma qarbudin, waxba laguma sameynin. Ayadoo saas oo silmi taha weerar lagu soo qaada nimankii militariga ah oo xarunta banaanka ka ah oo hogaanku fadhiyo weerarka ku soo qaadeen. Markay soo noqdeen haddana dadka shacabka dagaal ku bilaabeen, ayagaa dad dhaawacay, ayagaa dad xabadeeyey. Sidaa daraaddeed marka annaga waxaan rabnaa banaanbax nabadeed inuu dhaco, dadkuna shucuurkooda muujiyaan, dulmigana lagu istaajiyo. Intaa un baan doonaynaa.
Waxaa jira in wadahadalo ay dhex mareen wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Jenaraal Mukhtaar iyo sidoo kale Jenaraal Xuud. Haddana waxaad ku eedeyneysaan Jenaraal Mukhtaar inuu ka dambeeyey xarigana loo geystay wariyaasha. Wadahadalo dhex mari lahaa ee Jenaraal Xuud iyo sidoo kale wasiirka soo saameyn kuma yeelan karto eedan aad u jeedinaysaan wasiirka?
Adeer, waxa weeye wadahadalkaas hore u burburay. Mar horena saxaafadan mariyey aan kaga hadlay, anoo ku hadlayo afka golaha qaranka. Wadahadalkaas waa burburay. Wax mujtamacii Hiiraan joogay oo la dulmiyey wax qanciyana waa keeni waaye generaalka ama wasiirka arrimaha gudaha waa keeni waayey. Sidaas daraaddeed marka wax badiila markuu keeni waayo, wuu istaagay hadalku. Asagaana yani hadalka istaajiyey, in hore u socdona diiday. Maxaa yeelay aniga saan raba ii yeel iyo sida kooxdii dadka dulmisay ay rabtay yeel, dad laguma qanciyo. Marka wadahadalkii inuu isbedel ka dhasho asaga ayaa joojiyey, asaga ayaa laga waayey. Marka wadahadal ma jiro hadda oo socda. Waxay natiijadu noqotana insha Allah waan arki doonaa.
Waa tahay, hadda idinkuma waxaad xal u aragtaan inaad joogtaan duleedka Beledweyne iyo in bulshadu aad tiraahdaan banaanbaxa?
Maya, annaga magaalada waa joognaa, magaalada Beledweynaan joognaa. Annagu sideedaba waxaan ka turjumaynaa golaha kacdoonka hogaankooda haddaan nahay shacabka magaalada Beledweyne jooga dareenkooda iyo xorriyadooda iyo waxa ay qabaan oo baahidoodu tahay ayaan u taagannahay. Marka annaga duleed magaalada ma jirne, waxa weeyaan waxaa duleed magaalada jiraa waa in yaroo kooban, laakiin magaalada ayaan ku jirnaa. Dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, kulli ganacsatada magaaladay joogtaa. Waa dareenka waxaan kaala hadlaya adeer, waxa weeye dareenka dadka magaalada Beledweyne joogaan ama ay qabaan way, hadduu cabasho yahay, hadduu cabasho yahay, hadduu dulmidiid yahay, sida ayaan ka turjumaynaa.
Waa tahay afhayeene, muddo dheer ayaad joogtaan goobaha aad idinku markaasi iminka ku xoogantihiin. Bal maxaa xal ah oo aad ilaa hadda markaasi idin hirgelay tan iyo markii aad abaabulka samayseen oo aad magacani baxsateen?
Xalku wuu cad yahay adeer, xalku wuu iska cad yahay. Wax oo yani waxa weeye Qoraxdaasi siday u muuqato u cad yahay. Dadkan in loo daayo xorriyadooda iyo khiyaarkooda, dulmigana laga daayo, xuquuqdooda la dafaayo oo inta lala fariistay haddii Ilaahay kuuraya Jawhar laleeyahay waa idi xukumaynaana oo baatilkaana laga joojiyo. Xalku waa u cad yahay: ninka dulmiga wada dulmiga ha joojiyo, ninka la dulminayana ha laga joojiyo. Xal kale ma jiro. Annaga waxaan ka dignaynaa mujtamacan ha loo daayo xorriyadooda iyo afkaartooda iyo garashadooda iyo xuquuqda Ilaahay siiye subxaana watacaala, xorriyat alqowlka iyo xorriyatu siyaasa, xorriyatu dhaqaalaha, waxaasoo dhan ha loo daayo.
Waa tahay afhayeene, halkeebuu iminka marayaa qorshahaad ku dhisisaan maamulka Hiiraan State?
Qorshahaas annaga horaan u sheegnay, waxa iskale dadka reer Hiiraan degan, xuquuqdaas ayagaa Ilaahay siiyo iska lahan. Dadka Hiiraan degan dhammaantood ayaa iskale inay aayahooda ka tashtaan, ayagu ay tashtaan, wixii midnimada dhexdooda ku jira dhameeyaan, nabadgelyada ku dadaalaan, qabaa'ilka kala duwan wixii xurgufoo la dhexmarayna la dhameeyo. Sidaasaan doonaynaa. Waxaan ognahay marka oon yani uga faa'iidaysanaya halkan wax maanta waxa dhacay shir lagu sheegayo inuu amniga looga hadlayo. Shirkaas waxa weeyaan duulaan ayaa lagu qalqaalinayaa, gaal baa lagu amray. Marka waxaan ka digaynaa oon uga digaynaa nimanka mas-uuliyiinta ah oo hadday heer federaal yihiin iyo qolada dulmiga samaysay hadday yihiin labadaba, inay ka joogaan dagaalka ay iclaamiyaan, dagaalka ay maanta amreen ha ka joogeeno. Haddaysan ka joogin, natiijadii ka dhalashta iyo wixii dhibaataha ka dhashana taariikhda ayagay u gelaysaa, ayagaana lagula xisaabtama berritoole.
Waa tahay afhayeen, haddii ay markaasi timaado inuu dagaal dhaco, waxaa markaasi ay saameyn ku yar ku reebeysaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Markaasi ma soo ma noqonaysaan dad markaasi qeyb ka qaatay in bulsho ay waxyeelo gaarto?
Maya, annaga dhibaato qayb kama nihin. Dhibaatada waxa qayb ka ah ninka dagaalka wada, dhibaatada waxa qayb ka ah ninka xorriyatul qowlka diida, dhibaatada waxa qayb ka ah ninka inta wixii dadka ka dhexeeya dafay dhahaya haddana ayadoo garabka ii saaran yihiin aan maamulaya. Ninka ayaa dhibaatada iska leh. Adeer, adigoo waxa weeye mithaalan adoo yani gurigaada fadhiya, haddii waxa weeyaan lagu soo weeraro ama lagu dulmiyo, de wixii dhibaataha ka dhasho waxa keenaya ninka kusoo weeraray iyo ninka ku dulminaya. Adiga shaqo kuma lihid. Wixii khasaaraha meeshaas ka dhashana mas-uuliyaddeeda cidda dulmiga wada iyo cidda weerarka soo qaadaa la weydiinaya.
Waa tahay afhayeen, ugu dambeyn baaqaaga ku aadan bulshada Beledweyne iyo sidoo kale dadka ku dhegeysanaya.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Beledweyne qaybahooda kala duwan, golaha kacdoonka, dhammaan in yani waxa weeyaan ay xuquuqdooda usoo baxaan, diidaan dulmiga socda, diidaan waxa maanta ka dhacay, diidaan weerarka maanta la qorsheeyey oon ognahay meelaha iyo lala aadi rabo iyo qaybaha ka qayb qaadan raba. Waxaan ku baaqayaa mar labaad ciidamada AMISOM ee nabadgelyada Soomaaliya ku jooga, mandatekooduna waxa uu yahay aan naqaano, inaysan ka qayb noqonin dagaalka iyo dulmiga dadka reer Hiiraan lagu haayo. AMISOM hadday tahay Jabuuti, hadday tahay ciidamada Etoobiya, mandatekooda waa la yaqaanaa. Arrimaha aasana maanta waa qayba maaragtay looga soo daray sidan xogteeda hayo. Waa yani waa loo tegey, waxbaa lagala hadlay, way yimaadeen. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada AMISOM ha ka joogeen yani waxa weeya faragelinta dadka la cuburinayo, la dulminayo, inay qayb ka noqdaan, ay la saftaan kooxda wax dulminaysa. Hadday ka joogi waayaan, wixii mas-uuliyadooda ka dhasha ayagaa qaadanaya. Mandatekooda ka mid maahayn shacab la dulminayo inay kusoo duusho AMISOM. Waxaan ku celinayaa, AMISOM banaanka ha ka marto arrintaas. Hadday ka qayb noqoto, berri ka maalin ayadana ixtiraamkii waynaysaa, wixii natiijaha ka dhashayna qaadanaysa, natiijaha ka dhashayna qaadanaysa.